Dowladda Sweden ayaa laga dacwey. Anigu ma ogeyn qoladii aan kaga dacwadii hore kaga adkaaday oo weliba guruuba markii dusha maxkamadda tegey. Wallaahi waxa ii sheegeen, wallaahi ya hal maaha, laba maaha, 100 maaha bay igu dhahaan. Dacwado ummad fara badan baa kusoo dacweysay. May garatay? Kilib weliba kilib ka mid ah oo aan kaga hadlayo Laascaanood oo aan leeyahay dhowr nin kusoo qaato, aan leeyahay nimankan maanta ayaanu dullay, madaxa ka jirnay, wixii kalena madaxaanu ka jaraynaa, bay caddayn ka dhigteen soo qaatay. Ama gareeshkaa warqad layga soo diray, waxaa leeyahay sharcigii baa lagaala noqdaa lagu yidhi. May garatay? Waa tagay, maxaa dhacay baan. May garatay? Markii la yidhi maxaa dhacay, waxay yidhaahdeen waxaad ku galiftay waxyaabihii lagugu siiyey sharciga ee aad ka cabanaysa bad xaqa ka dhex samaysay bay yidhahdeen. Ya yay soo dacweeyaan ku yidhi Swedenna dadka soo dacweey dadka ma sheegto, turjubaankay kaa qaranaysa, wejigay kaa qaranaysa, iska daa qofku soo dacweeyey. Waxay yidhahdeen annagu ma sheegne. May garatay? Markii dambena maxkamaddaan tiri, maxkamaddii maxay igu tiri? Liis dheer baa halkaa soo ummad fara badan baa kusoo dacweysay. Itusa markaan weydiiday, ii sheega markaan weydiiday. Ya anoo dad ma maqli jirto, indhala indhaa isuma saarnay, ma maqli jirto. Ya waxay igu jawaabeen waa lagu dacwey, maxaa sameeyey baan ku. Waxay yidhaahdeen wixii sharcigaan kugu siinin ma garanaysa, soo kamaad cabanayn in dalkaaga aad dhibaato kala kulantay, lagu soo dhibaateeyey, ya oo dagaalaad ka soo cartay. Haa, ma dagaaladii aad ka soo cartay maxaa ka dhex samaynaysa? Ya waa qodob. Qodobka labaad ee soo raaca muxuu yahay? Qodobka soo raaca Kismaayaa sheegtay inaan ka soo jeedo. Run baan idin sheegaya, waa duubta hooyadeena ku jeer wase Sweden baa rajab kamid yahay. Run baan idin sheegaya, Kismaayo ayaa ka soo jeeda baan qortay. Ya muuqaaladeeda dambe aan daadihinay maxaa kusoo idhi? Reer Somaliland oo Burcaa u dhashay baana oo ka soo jeeda. Meeshii aad sheegatay meel aan ahayna waad sheegatay. Waa labada qodob. Qodobka saddexaad muuqaalkan daa waa la yidhi. Muuqaalkii baan eegay, waxaa muuqaalka iga soo baxay anigoo le dagaalada ka mid ah saddexan oo masuurada soo qaadanaya oo le nimankaas ayaan dilay, kaas ayaan dilay, una dee ku tigtigsanaya nimanka kabiya lax. May garatay? Anyway, sharcigu waa lagala noqday. Run baan kuu sheegaya, waxaan waxba uma aqaano sharciga maarta lagala noqdo. Micnaheedu waxay tahay waa duqsi yaro dusha iska kala taaga duulay buu la mid yahay. Wallahi waxba uma noqon, wallahi aniga qusliya, wallahi yaa ibnu gumeed. Waayo aan ku xasuusiyo jiidda hore maarta yah maalin walba ciidan baa ku naf waaya calanka Somaliland waaya naftooda ayay huraan. Waxa adduunka ugu qaalisan waa maxay? Nafta ayaa ugu qaalisan. Muxuu warqad yaroo laygala qoray, warqad yaroo laygala noqday maxay tahay? Warqad yaroo laygala noqday maxay tahay? Ya baas sharci yaroo laygala noqday muxuu yahay? Sax ay soo nin ilmaada riyaama dawarsada ay soo qabsana dadkan caaya dawarsada u tago qabsaday daaya. Eeg, meel baan kaa tusaya. Aniga waxaa layga noqday waa sharciya soo maaha. Haddaba waxaa ifka kula nool kumanaan nin oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah oo maanta naftooda u huray jiidda hore iyo calankan u huray. Ma baasaboor yar baan u huri kari waayey? Ma sharci yar baan u huri kari waayey? Gumeed ya xoolaad, wallahi xoolaad. Ya run baan ku sheegaya, marka waa laba sibikaadlan. Ya kanna hawshiisi waan ku jiraa, may garatay? Kaygii kalena waa soo furanaya, kaygii kalena waa soo furanaya, may garatay? Ya adeero, rag baa naftooda u huray, sharcina waxba ma sheegayo. Adigu haddaad awood u yeelan weyday inaad afkaaga dadkaaga iyo dadkaaga u hiiliso oo naftaada u hurto aad u yeelan weyday oo aad ka doorbiday inaad dalkaaga iyo dhulkaaga iyo qabiilkaagiba, qabiilka afka dhowri maaye, inaad fiyus iyo lay ku raadiso, inaad fiyus iyo lay ku raadiso weliba aad ku weyday, inagumeedow adigaa kugu taagnaataan ku leeyahay. Run baan kuu sheegaya. Horta maanta aniga haddaad weerarteen oo eef lagaadayseen, waxaan ku ogahay qof kale idinaan daynaynba. Weliga xisbiga Wadani waxba kama sheegin, weliga xisbiga UCID waxba kama sheegin, Kulmiye waxba kama sheegin, Cirro waxba kama sheegin, Faysal waxba kama sheegin. Maalin walba waan u hiiliyaa. Ya kii lasoo hadal qaadaba waan u hiiliyaa. Haddii aniga aad wax iga sheegteen, uma malaynayo qof kale inaad kala nabadgelaysaan. Ya inaad qof kale kala nabadgelaysaan wallahi uma malaynayo. Aniguna meeshan ammaanu may soo geline khayru khalqillah, kii ummadda ugu khayrka badnaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo weliba inoo siday wixii adduunka lagu badbaadayey, wixii aakhira lagu badbaadayey, ayaa ummaddan ka nabadgeli waayey oo isagoo maanta dhintay xitaa waa laga sheegaa. Waa may garatay? Run baan kuu sheegayaa. Ma maqli jirtay? Aniga waxaa igu dhahay waxba maaha. Ma maqli jirtay dibigurasho xeelad dagaal? Ma maqli jirtay dibigurasho xeelad? Ya qaaradda Yurub baa samaynaya. May garatay?
Wallaahi been inii sheegi maayo. Horta run baan inii sheegayaa, barnaamij kalaan soo wadaa. Hore waan niiga waaban jiray barnaamij kale oo aan cid kale u aabiyeelay. Ragga horgallada ah ee reer Sheekh Isxaaq ee cadowga u adeegaya. Waxaan soo jeeday shaksi markaad soo qaado reer gudnimadaan iska ilaaliyaa. Reer Sheekh Isxaaq inaan kala guro oo kala fidhiciliyo, wax ka sheego oo aan u kala abtiriyo. May garat ya baraada ragga dhigayga ah habeen iyo maalin xagga kusoo kala lahaan gabayay adeegsadaan iyagoo Isaaq u kala abtirinaya, taariikhka kama gaaraan. Waan ugu soo toosa, waan kaga tagaa, kama ficil qaato. Maalin walba niman reerkayga maalin walba xagga ka caayaya. Calankaas ayaan duuliyaa, magacaas Isaaqista magaan baan duuliyaa, Somaliland baan duuliyaa. Ya abaal la kuma hayee, aflagaadaa laygu daraa. Ya ibnu Gumed, run baan kuu sheegaya, Daaroodkaad u niikinaysaana ila dhashay, hooyaday baa dhashay macaan, xalwaa yaalla wacays baa dhashay. Saddex qof baa adduunka uur igala soo dhaco Daarooda ur baahantaa oo Jaamac Siyaada, laba ifka ka tegoo dhintay, mid baa maanta nool. May garat? Hadday cid u naaganaysaana u naageen, laa run baan kuu sheegaya. May garat? Laakiinse aakhiro ayaa hooyada lagu abtirsadaa, ifka wa aabbaha lagu abtirsadaa. Waa kow. Abtirsiinta labadan haystaana waxa weeye calankaa Somaliland baan ku abtirsadaa. War taas miyay ku dhibaysaa, ibnu Gumedow? Miyay ku dhibaysaa? Yaa sharcigii baa saa yiri. Horta wax bahdala kugu filan inaad aniga like iyo comment igu raadiso, halkaa soo fadhiisto, halkaa aadaa ka jirto, iligumeed iyo iligumeed ku dhala. Yaa nimankaas, war maanta hadday xabad madaxa iga dhiftaan kab yallax, wallaahi billaahi tallaahi kama xumo. Waayo waxaan baday weeye, waxaan baday ya magacyadii aan digreetada ku soo saaray bay ilaa qiyaamaha xambaarsan yihiin ee baryaculis ku kon weyta. May garatay? Adigu maalin walba xaggaasaad ka bacaanaysaa, hal kelmad oo dhaxalgal ah oo baraha bulshada saameyn ku yeelatana ma tiraahdi. Yaa nugumeed, magacayga Somaliland iyo calankayga anigoo taageeraya magaca Isaaq huwan ayaan sharaf ku leeyahay. Ya adigana adoo magaciisaa ka tagay oo nimanka 18-ka milyan u naageynaya baad sharaf ku yeelan la'da. Yaa ibnu Gumeed, xoolo iyo xoolu dhalay. Ya run baa kuu sheegayaa, nimankan aad xigtaysanaysee aad xiniyaa u jaqaysa maarta, wallaahi anay ila dhashay. Hadday cid u naaganaysaana u laageen laha umala soo socda saaxibkii. Ya aabbaan ku abtirsadaa ifkay keena, hooyo kuma abtirsada. Hooyaa isu kaa keentay, walaalada waan jecelo, madaxa ii saaray. May garat? Wallaahi nin aanan jecel dad baan ku sheegayaa. Mawduuca horta inaan ka baxay ma jiro. Nimankaa waxaan leeyahay waa meesha ka shaqa taga. Ya waxaan aad ugu qoslay nin baa luuqa ii soo galay, ma jecli magaciisana xusee. Wuxuu yidhi lambarkaaga ii soo qor buu yidhi. Ana jaanis ma hayn sawaciyo naga dhegeyso. Waan anigu ma dhiiqaysanaya inaad arayso, laakiin xaqadan laysu niyo isku wacan tahay. Mid baan kuu sheegaya walaal, qofka bini aadamkaa maaragta, tusaale yar baan ku siinaya. Ibnu Gumeedow, waan isfikirayna, qof aan hooyadii, aabihii, walaaladiisa la dhashay agtooda aan qiimo ka lahayn, dadka kale agtooda qiimo ka yeelanaya? Yah adigu magacaaga Isaaq inaad agtiisa qiimo ka yeelato ma doonaysid, Daaroodna inaad agtiisa qiimo ka yeelata ayaa doonaysa. Lax iyo laxdu dhashay. Ya nacas baa tahee, marka dadkaaga agtiisa qiimo ka yeelata maarta baad bulshada kalena agtooda qiimo ka yeelanaysa. War waad garatay soo maaha? Aniga ha eeg, xitaa haddaad igu digan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaan la yaabay ninkan xiniya aad shaqaysee aad xigtaysanayso. War waxaan kuri maanta haddaan iyaga ku biiray ilaa waan taageersanahay, wallahi roog cas bay dhigaya. Mid aanan hooyadaa iyo aabbaha aanay sirin bay siinaya, laakiin hadda uma socdo, uma socdo saaxib. Ya horta mid baan iisheeg, arrintaa waa kusoo noqonaya.